Beelaha Banaadiriga ayaa baaq u diray dad ay sheegeen inay kala qaybinayaan beeshaasi kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Axmed Cali.
Kulanka ayaa ahaa wadatashi ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha Banaadiriga ee ku nool magaalada Nairobi. Muhiimadda kulanka beelaha Banaadiriga ayaa waxa uu ahaa mid ay baaq ugu dirayeen dad ay sheegeen inay wadaan kala qaybinta dadka Banaadiriga, waxayna uga digeen inay ka waantoobaan kala qaybinta ay ka dhex wadaan. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay siiso beelaha Banaadiriga xuquuqda ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in la duudsiiyey.
Shirkan ama gogashan waxay ka dhexaysaa dhammaan beelaha Banaadiriga, waxaana idinku martiqaaday beesha Talweyne Moorshe Iskaashato. Waa shir loogu talagalay xoojinta midnimada beelaha Banaadiriga oo dhan oo aan waxba ka maqnayn, oo ka kooban afarta qabiil Xamar, shanta Shingaani iyo culimmadooda. Beelaha Banaadiriga waxay muddo qarniyaal ah ku wada noolaayeen si nabadgelyo ah, isjacayl, darisnimo wanaag iyo is-ixtiraam. Waxay caan ku yihiin soo dhoweynta qof waliba oo Soomaali ah. Waxay beelaha Banaadiriga aad ugu ammaanan yihiin in aysan marnaba ka qayb qaadanin dagaaladii sokeeye ee aafeeyey Soomaaliya 28kii sano ee ugu dambaysay. Beelaha Banaadiriga waa dad jecel isdhexgalka bulshada. Midnimada beelaha Banaadiriga waa mid muqadas ah oo lama taabtaan ah, waayo midnimada waa xoogga ama quwadda jiritaanka ummad.
Waxaa maanta Soomaali dhammaantooda haddii laisku keeno maanta ama khabri ama masjid oo taariikha leh oo kunyaal sano gaarayo ma jiro ilaa Banaadir mooyaane. Waxaa lagu yidhi reer guuraayaa la ahaay, dadku waa guuri jireen. Haddii dadka guuri jireen, khabri ma guuraa? Khabri ma guuraayo. Nin Soomaali maanta magaca Soomaali kaa xoogay ma keeni karo 400 sano, 500 sano khabri awoogiisa ama uu ku aftirsanayo oo khabrigaas uu leeyahay awoogaya ku duugan ilaa Banaadir. Banaadir keliya ayaa keeni karaa kunyaal sano oo waalidiintiis ku duugan yahay.
Dhibaataa loo soo maray isku xirnaanta ama coalitionka reer Banaadir. Taariikhda ninkii dib u raaco wuxuu kasi karaa ama uu fahmi karaa odayaasheena siday usoo dadaali jireen, iyadoo aan magac dhabi karo, aan dhihi karo sida Xaaji Maxamed Xuseen, Abubakar Xaamud Sokorow, Cabdiqaadir Cali Boolaay, Dheere Xaaji Dheere, rag culus oo maanta u soo halgamay magacan inuu jiro weligiisna uu taagnaado ku fikeri jiraa jira. Laakiin koox danaystayaala soo baxeen beryahan dambe rabaan oo rabaan inay baabi'iyaan magaca Banaadir, ayna rabaan inay ka gadaan dad yar oo magaca Banaadir ku qaraabanaya. Banaadir dadaa iskale, dadaa u soo halgamay, calanka dadkii tole oo maanta keenay ayaga waay, gogosha dadkii dhiga ayaga waay reer Banaadir.
In dad maanta ay dhahayaan Banaadir 49 qabiil waaye, waxay la tahay Banaadir waa istaqaanaa. 49 qabiil maanta qofka sheegaya haddii la yidhaahdo sokeen ama soo tiri, inuu keeni karin 49 qabiil oo Banaadir ah.
Farxad bay ay tahay maanta nolol kulma odayaasha, sharaf bay ay tahay. Baasha hala hadlo. Hadda siyaasadda isbeddel ha jiro. Waa ujeedaa magaalada Muqdisho dhibaatada siyaasadda waa qasmatay. Qayb ka qaata dowladda waa dowlad, mucaarad waa mucaarad, mucaaradna manigu talinay. Markasta dowladda waa in la taageer, laakiin dowladda markay xaquuqaa la maqan tahay adna ma ka aamusi kartid. Dowladda xaqa haysato ama kaa aamusto, adna ma ka aamusaysid. Dowlad waaye, waa hoos joognaa, dowladnimaan kusoo kornay, dowladnimaan nagu soo tarbiyey, raalliyaan ka nahay dowlad, waa taageersanahay. Laakiin dowlad odayaasheena waa inay wacdaa, la tashataa. Maxaa maqan? Iskool maa niga maqan? Waxbarasho maa niga maqan? Maxaa niga maqan reer Banaadir?
Ilaahayna qoom ma bedelo ilaa ayagina isbedel keenaan. Isbedelkeena anaga haddaanan keenin, yaa ka sugaynaa? Anaga hadda agekan ku jirno haddaan dhahno yaa noo maqan, yaa noo imaanayo, micnaa anaga korna geenayo hadda anaga meesheena fadhino.
Fadhi wax ma keenayo. Aniga waxaa meeshaan utus taagay inaa idinku kordhiyo wixii hadala waalidiinteeda, akhyaarta, culummada kulli way ka hadleen. Aniga meeshaan waxaa usu taagay inaa idinku kordhiyo waxqabad. Waxaa u baahannahay waxqabad waaye, inaan wax qabanaa u baahannahay, decisionaa u baahannahay, fadhi in laga kacaa u baahannahay, waxaa ka dhawaajinay inaa dhaqangelinaa u baahannahay, waxaa u baahannahay dhaqangelin waaye.
Marka waxaa fiican annaga waxayna sida cadaaladda ah, weligeen waxaa nagula yaqaanay cadaalad. Reer Banaadir waxaa lagu yaqaanay dad xadaarad leh, ilbaxnimo leh, waa dadka laga soo gaaray ilbaxnimada. Marka waxayna waxaan ku raadin karnaa si cadaalad leh. Dowladda iyo meel walbay naga jirto xaqeena waxaan ugu baaqaynaa si cadaalad leh inay nagu siiyaan. Tan labaad, dadka raba inay kala qaybiyaan Banaadiriga, oo ku celinaa mar labaad, dadka raba inay Banaadiriga kala qaybiyaan, waxaa wax ku raadin kartaa annagoo midaysan, waxaa wax ku heli kartaa annagoo midaysan. Haddii aad dhahdo waxbaan kala qaybinaa, waxba ma helaysid. Inaad dhibaatada noo sii horseedid oo noo badisid maahane, wax faa'iidaa noo keenaysid ma lahan. Walaalayaal, aan ka waantoogno inaan isqaybino, aan ka hor imaano tafaraaruqa. Marna ma aqbaleyno inuu shaksi ama shaksiyaadna kala qaybiyaan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.